Maantuu shalay markuu dagaalamayey laba qaybood buu ahaa, ma fahanti? Qayb ka tirsan xisbiga Wadani oo yacni lacag lasoo siiyey inay Laascaanood kiciyaan, ay kacdoon sameeyaan, iyo qayb arrinta u dagaalamayna ay dhab ka ahayd. Marka kuwaasi waxba may ogeyn, iyagu si daacaday u dagaalamayay. Laakiin kuwa hadda soo noqonaya sida Fihiimo Quujo waa kuwii xisbiga Wadani ka tirsanaa ee u qaabilsanaa Laascaanood kicinteeda iyo bulshada iska horkeenkeega. Marka haddii iminka Dhulbahanto iminkana Wadanigiiba shalay idin kiciyey ayaa dib idiin soo sasabaya, taa macnaheegu maynay noqonayn haddii Dhulbahante lasoo sasabo uu Somaliland kusoo laabto in xisbiga Wadani uu ku ololeystay markuu hadafkiisii ku gaadhayna uu dib usoo sasabayo? Miyayna saa u ekaanayn?
Jawaaba inaad ma qof kala waan raba inooga jawaab, ma anigu halkaa ma qaataa?
Su-aasha ka jawaab, su-aasha.
Aad iyo aad inaad waad mahadsan tahay. Waa runta inay nagu dhex jireen kuwa xusbiga wadaniya. Kuwii xusbiga wadaniga ahaa waan kuu tirin karnaa, waanuna garanaynaa. Gabadhaad sheegtay baana number one ka ahayd, wayna tagtay, cidina ma hadhin. Intii meesha joogtay gabadhaasaa u weyneed, gabadhiina waa tagtay. Laakiin meesha waxaa u hadhi doona oo ay ahaan doontaa kuwa aad leedahay waxay u dagaalamayeen waxooda, kuwii baana jooga. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye jaamadii ka dagaalantay Gacan Libaax abaalmarinteedii waad ogeyd oo waa loo dedejiyey. Xusbigan Wadani waa u dedejiyey. Kuwii xaggan ka dagaalamayna haddaa loo bilaabay oo de wata hogaamiyahoodii waa tan u tagtay, waa Fihiima. Intaasi waa intaa. Haddaba adiga aan su-aal ku weydiiyey, adiga Fihiima tegiddeed miyayan saamayn badan ku yeelan doonin gudaha beesha dhexe ee iyadu waqooyi galbeed iyadu dee xukunta amaba maamusho amaba iskale mulkiilaha ka ah, in ay durba bilaabatay in qaarkood xanaaq dartii ay yidhahdeen, "War annagu Muqdisho aan u soconnaa"? Qaar badanna aad leedahay adaa og tahay inay tollaay iyo carwirtaa wada hayaan oo qoryo iyo baangada la yaacayaan iyagoo raadinaya gabadhan. Waa qodob. Qodobka saddexaadan ku weydiinaya waxa weeye isla gabadhan laftigeedii waa saamaynta annaga xaggayaga iyo xaggiina ay ku kala yeelatay. Gabadhu waxaa la rabay inay dee meesha tagto oo ay isdhiibto iyadu amaba ay tidhaahdo, "War dee maamulkan khalad waana ka tirsanaa, khaladna waa ka galay." Bal Mike bay qaadatay oo waxay tidhi, "Annagu waxaanu mar walba u dagaalamayna oo mar walba mulkiile ka ahayno maamulka, laakiin dadkii khaldamay waa inay kabaha afka ku soo qaadaan." Kuwa kabaha afka ku soo qaadaya ee Hargeysa iyo Burcad jooga ee ay la hadlaysaa waa kuwee? Bal soo dhawo.
Horta gabadhani hadday soo laabato, yacni waa shaqsi oo waxba ma soo kordhinayso. Faratoonba uu joogaa Somaliland. Gabadhanna mushaar ay qaadato oy fadhiga ku qaadatay cashuurta reer Somaliland ay qaadato mooyaane wax kaloo ay soo kordhinaysaa ma jirto, waayo kuwii ka miisaanka culus baa waxba keeni waaye oo Dhulbahanto soo celin waaye. Arrinta kale inay soo noqoto waxay sababaysaa in odaygan hadda meesha jooga uu taageero badan ku waayo, oo hadda dee reer Somaliland dhexdeed kala qaybsanaan fara badan baa ka jirta. Laakiin annagu waa saan la rabnay, dhiiqada uu sii gelayaa, ma fahan? Maalinba maalinka ka dambeeya meel xun buu kusii dhacaya. Marka waa saan la rabnayba, doontu meel dhow way la rogmanaysa. Sidaan u aragno waa sidaa.
Adigu nin Habara walaa baatay baan u gartay.
Nin Habara walaalahay oo ay eedow ma gal.
Wiilka su-aal baan weydiinaya, ii kaadiye walaale. Maanta waad maqlaysa, waa laysku cad.
Aad ninka dee qabiilkiisa iyo wixiisa aad hagu degdegin.
Habara way hebeltoona ma qaadin, waa dadku waa dalkooda.
Dejiya ninka fikradiisa un dhegeysta, qof wala fikrad buu leeyahay, ilaa inaguba isma naqaanay ha.
Ha, maanta waxay yidhaahdeen waxaan aadaynaa Soomaaliya. Buur Madowna warka waxaa soo qoray waa odayga. Waa arkaysa intii ugu xooga waaweyneed mucaaradna cad bay u cadayseen in loo socdo meeshaas. 34 sano meeshaad diidaysay iyadoon qadiyad shacabka iyo dadweynuhu isku raacin inuu go'aansado isaga keligii oo fariintan uu soo gudbiyo. How you feel? Maxaad dareemaysaa? In idinku waa ama Soomaaliya waa diidi kartaan ama waa raaci kartaan, laakiin waxaan waa inay kasoo go'aan dadka, soo maaha shacabka.
Horta midda jirtaa waxa weeye, markii horeba dee reer kalan la dhaho Garxajiska dhammaan Soomaali weyn bay iska aaminsanaayeen, weligood Somaliland may aamin.
Salaamu calaykum.
Laakiin maadaamay hadda si nasiiba u yimaadeen kursiga, yacni isra aqoonsigan iyo waxyaabahan diblomaasiyadda arrimaha dibadda muddo dheer laga shaqaynayay, arrimahan Israa'iil si keliisa usoo doonteen ee iyagu umay ahayn markii horeba diyaar in Somaliland waddan noqoto, iyagoo daba socda maadaama adeerkood tuur dowladiisii inta la riday qasab lagu sanduleeyey inay Somaliland aaminaan, cadhadii oo ku jirta ku-xumayn darteed ayay calanka Soomaaliya u sidan jireen muddo 35 sana. Markaa arag laba aragti baa meesha ka jira. Aragtida ah Somaliland inay waddan noqoto waa aragti uu curiyey nin Subayr Awala oo ina Cigaal, ina Xaaji Ibraahim Cigaal. Iyaguna tay diidan yihiin wataas, waxay diidan yihiin fikradan Somaliland waxa iska leh Subayr Awal. Markaa taasay iyagu la dagaalayaan, waa sababta calanka buluuga u sidan jireen weligood. Aqoonsigana may rabin, laakiin uu iska soo doontay. Maadaama uu iska soo doontay way ku qasbanaadeen inay qaataan. Waa ta siyaasadoodii Soomaaliya ayaa xidhiirkii iyo isku wanaagsanaantii soo artay. Markay sidaa tahay de Soomaaliya waan iska ogeynba horta in badan oo Somaliland ka mid a inay xaggaa u jeedaan. Reerka Garxajis dhammaantood weligoodba Soomaali weyn bay aaminsanaayeen, oo layaab ma noqonso hadday arrimaha ka sheekeeyaan. Boqor Buur Madowna waa kii shalay Deni la joogay, ilaa waxaan dhisanaa qof Deni baan dhisanaa, Soomaaliya ku dhisanaa, arrimaha ka sheekeynaya. Isagu layaab male, weligiiba laba kaadh loo hayo, dhanku doono u ridaa, ma fahamtid? Marka laakiin waa la kala yaqaanaa Somalilandka saxda ah iyo.
Kuwa hunguri ku muwaadinka ah ama adeer ku muwaadinka, kuwaasi saacad kasta isbedeli karaan, ma fahanti? Laakiin waxaa jira dad Somalilaannimadu ay ka go'an tahay oo dhabka. Marka fikrado isdiidan baa ka jira meesha, waa in saa loo fahmo.
Wareedhe, waa idin salaamay khiyaarta.
Ku dhawaaq kaasoo horreeyay walaal, sugi, maxaa kariiqana kaasoo horreeyay yeersaday ku soco. Maxaa kariiqaan ku soco, sorry.
Caadiga ku dhacday bale waa kii ku dhawaaq alaab sitaa soo fadhidaa.
Wallahi bilahi kariiqaan.
Ana subax bay tahay dadka qayb habeen bay tahay, qayb inta adigu arka iyo Yurub iyo Carabaha subax bay tahay, xagga noo robi habeen salaamaya. Aniga wiilkaas waxay iga galay isaaq iyo waxda ka sheekeynayay. Horta iska hambal yaala dadka reer Qoybari hawlaheeni baa inoo wadaan isaaqyadan iyo waxaan inaga deysaan iyo habrahan iyo islaamahan meesha.
Wallahi anigu halka waxaa kasoo gaaray maxaabiista soo laga hadlayay wadaada saaka shalay maxaabiistiin wadaad ba ka hadlay, wadaadadii la socon weldaan baan nahnay, yani si wacan ba uga hadlay, waxay dhaheen yani waxyaalo fiican ka hadlay, intaas ka hadlay dad ku socda.
Walaalo, meeshan deegaankan hal qof sharciga ka jira, ummadani waa hal qof, dadka reer Waqooyi Bari hal jahay u socdaan. Haddii maxaabiis si fudud laysaga sii daynayo oo iska tegayo, 3 sano ma xidhnaadeen. Walaad soo adimay iyo xisaan iyo oday professor xidhitoon maxaa kama bedeli karaan meesha? Way iman karaan magaalada, waa magaalo Soomaaliyeed, way hadli karaan, afar erey dantoodana waa loo dhiibaya. Ma wax kaloo doodii meesha ma taalo, yaan lagu daalin meeshaas. One question baa yaala, dowlad to dowlad. Anigu waxaa ma qoro ninkii loola jeeda Cali Madow, dowladii dhexe markii ay dhacday oo meeshaas ay dhisleeday, nin walba dushiisu ka lulay suuf dariigade waa idoor mara yar dacalada si oo qaran ku sheegaya, ama mid ka qaalisan oo astaantii Soomaaliyeed iyo halgankii Soomaaliyeed uu ku yaalo iyo calankii ummadda Soomaaliyeed lahayd baan tuurta ku siiyay. Ilaahay baa cadaabaya haddaan intaan kaa hoos u dhigo la sheekaysto mara caraysan oo dacala dowlad intaan u arko, intaan kan hoos u dhigo taa dowladnimo kula sheekaysto, Ilaahay baaba igu cadhoonaya, magaran. Marka filinka albaabkaasi waa albaab xidhan weeye, albaabkaasi waa xidhmay. Annaga odaaga wiilashaahe naga xidhan, anaga shahaadaday noogu jira total. Isaaq waa saa u laqay, isaaq waa dhowrkii ku celceliya, waa idinka xidhan meel waa shahaado, annaga saasay shahaadada noogu jiraan because ciday dembi ka galeen ma jiro, gurigooda loogu tagay laga soo. Marka lama dhinac dhigi karo murjim 90,000 oo qof dilay oo hooyo dilay oo ubad dilay oo wadaad dilay oo masaajid dumiyey oo dhakhtar dumiyey oo Yuhuuddu say u dhaqantay u dhaqmay, lama dhinac dhigi karo walaale. Haddaad dilaysan xaqdarro ku dilaysan dila, laakiin kuwan makuufa bilaabsan fahamta walaala waa u dhamaatay. Isaaqo waxba ha sugina, hooyadiin iyo islaamahaad urursan jirteenba yaa nacayna inaadan. Marka waxaan leeyahay wadna hore ha loo socdo. Waa lakii ayaamaha hore saasa laynoogu wareegayaa, dadkii naftii baa haysa, marba dhinac baa layska keentusaya. Waxaasoo dhan waxaa laynoo quurilayaa inaynu jawi degan ku dabaaldegno. Dabaaldegii Waqooyi Bari waa wuxuu qabtay caalamka oo dhan, hataa xalay Kanadu ka dhacay. Dadka reer Yurub waxaan leeyahay waqtiga uu inagu yaryahay, Yurub maaha kulliba dee wixii dee dhulkaas ustareenka jooga iyo Carabaha iyo Afrikada dhulkaa fog maasha hore usoo dhiga, soo dedejista macna hadhow aan waqtiga coliil idinku noqon ma gar. Islaantii ayeydeena halkan xalimayarina waa ina daba joogta sa inaan isu jaam garayn hore inaga inoogu soo qaada ciddii waqti u heli kartaay, ma garanaysaa? Marka aniga waxaan leeyahay hambalyo, guul baynu joognaa, nina ha u joojina dadka idinkaa ugu sandheer walaale. Hore u socda. Waxay cadmood waxa leeyahay cadmood dadka marka ay ummaddu halgan gasho dad xabaday ku dhintaan, qaybna qadiyaday ku dhintaan. Marka dadkii halgankeena kaga dhintay shahaado Ilahay waan naxariistaan leenahay, inta qadiyada u dhimatana waxba inagama gelin. Yani waxaa maalinba qof yar 4 milyan lagu iibsaday laydinka iibin oo laydin tusay hebel baa soo goostay meesha waa baabay nool la tigtan iyo inta ilmo caloosha ku jiraa nool yahay jira. Marka waxa ayaan laydin tususin oo laydinku sheegay hore inoo socdaniyo ma garan. Marka guuliyo gobonimo aan leeyahay, danaheena iyo howleena aan raacano, aan hore u soconno. Qof yar idoore inaan la sheekaysanana waxba inoo kuma jiraan. Salaam.
Waaye war waa idin salaamay khiyaarta meesha ku jirta. Waxaan u malaynayaa inaan cid igu haysana.
Sorry, anaa busy. Ku soco.
Mayda ha walaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaan soo gaaray halkaan laba qodob oo waxa weeya gabar laga hadlaayo iyo oo mas-uul ahay iyo qodob oo ahaa Soomaali weyn iyo go'itaan.
Maxaabiista ka hadlayn walaal, maanu ka hadlay Soomaali weynba.
Okay, maya, anaa intaas soo gaaray, sorry, iga raalli ahaada. Anu horta waxa weeye dee nimaan ku furi doonayo xirin baa la yiri, deegaankaas ma ahi, laakiin nin Soomaaliyeed baan ahay, taladoodan ma lihi. Waxaa laakiin aniga fikradeyda haddaan arrinka xabiis labada dhinac oo masa xabiis baa xiran, haba kala badnaadeen hadday rabaan ama ha kala wanaageen. Horta qofka maxbuuska ahi maxbuus xuquuq uu leeyahay oo adduunka laisku raacay. Dembigan uu u xiran yahay waa inuu maxkamad lagu geeya oo waxa la yidhaahdaa dembigaasaa u gashay lagu soo ogaa, qaadiyadii la keenaa, kuwii difaacayay la keenaa. Laakiin qof inuu iska xiraado horta sharci maaha, xagga shareecada islaamna maaha, kan maadiga isla dadkeena. Horta qodobkaas waa qodobkaas. Nimankaas hadday dembi galeenna waxa weeyaan oo dee dembi loo hayo ama dee cadaymaheedii iyo waxay processkeedii in la mareeyay ahay oo ay iyaguna ay difaacaan weliba oo garyaqaano iyo maxaaki muxuu ahaa qaadiyo. Haddii ayan taas jirin oo aan loo hayn qof labada dhinacba iskama dowladaha diriray oo malaayiin iska dhigay, hadhowdiina maxaabiis ama laga dhexshayo laysu celiyey ama iyagu heshiiyey oo dee isu celiyey. Markaana wixii nool horta waa la soo daynaya, cidda doonaan ba aadeen, wixii nool way soo baxayaan, weligood halkaas ku jiri maayaan. Laakiin waxaa fiican dadka gacanta ku haya ee labada dhinacba inta inaan inta la siyaasadayn. Maanta waxaan u malaynayaa hadda ninkaasaaba sheegay, wuxuu yidhi dee nin walba goobtiisi joogaay, inta aan la siyaasadayn bashariyadda iyo islaamnimada la eego, sharci.
Caalamkan la eego nimankaas, weliba ninkaas hadda kala qaybay wuxuu yidhi kuwana gurigooda laga kaxaystay, kuwana iyagaa soo duulay. Waa sax, waa qodob maaragtay uu adeegsan karo ama uu xaq u leeyahay inuu adeegsado, laakiin qofku markuu maxbuus noqdo, xataa gacan ku dhigle hadduu yahay waa maxbuus, waa inuu sharci mara, waa inuu process. Laakiin inay iska xiraadaan, anuu hadda waxaan u arkaa waxay ahayd hadday mujrimiin yihiin asbuucii ugu horreysay in dembi lagu soo, weliba kuwa Lascaanood ku oo loo haysto inay magaalada dumiyeen, dad laayeen, in lagu soogayahay dembi. Laakiin keliya hadda waxay u xiran yihiin sidii loo sii dayn lahaa, waayo haddii dembi loo hayo ama la rabo in dembigooda lagu qaado, dee waa lagu soo
Ukaadin adeer, waa ha dhamaystay, waan maqlaynaa hadalkeen, waan markaa ka dhamaystay siida.
Waa marka aniga xoogaa sharcigana waxbaan ka aqaanaa. Qof iskama xiraan karo wax ka badan 4 sac, waa in dembigiisa la galaa. 4 sac rumaan waa in loo jaraa. Rumaan waa hadduu xataa 6 bilood gaaro, 6-daa bilood waa in carabiga tamdiid baa lagu dhahaa, muddo dheerayn waa inuu ku jira. Marka labada dhinacba mid dembi lagu soo oogay ma jiro, mid dembi lagu soo oogay ee xeer ilaalin maray ma jiro. Halkaa marka wixii nool oo iyagana ka haray inagana waa arki doonaa, way soo baxayaan, aakhirkana waa la sii daynaya. Haddii dana siyaasadeed iyo wax kale iyo siyaasad iyo dowlado isoo fadhiistay iyo ama ay isu hor fadhiistaan ama si kaleba ahaatee, aakhirka waa la sii daynaya. Weliba waxay u badan tahay kuwan Laascanood bay dumiyeen oo saraakiish bay ahaayeen, dee ilaa hadda dembi laguma soo oogin. Qofkan hadduu dembi kaa galay, dembi lagu soo oog. Maanta maxaa ku haysta? Dowlad baa kuu dhisan, maamul baa kuu dhisan, hay'adii baa kuu dhisan. Ma fahan? Marka seebay 4 sano u xiran yihiinoo bilaa xeer ilaalin kusoo oogi lahaa dembi? Marka niyow hadda sheekadii beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, qayb baa la sii daayey, qayb baa la sii daayey, qayb baa la sii daayey. Waxaa lagu sii daynaya waa habbeeleed iyo ergo Soomaaliyeed oo aan dastuurka dawliga waafaqsanayn ayaa kulli lagu sii daynaya. Exactly, dee waxa weeye, of course kuwa kalena kuwaasay ku bixi doonaan, waayo isku dembi bay ahaayeen kuwa la sii daayey iyo kuwaan xiran. Maxay hadhowda cadaaladdaas waxay ka imaanaysaa ragna inta la iska sii daayo la mid ahaa raggan oo la askar ahaa oo la ciidan ahaa, la qori ahaa, ragna hadhowda la yidhahdo kiis baa loo samaynaya. Reer Waqooyi Bari markaa dagaal, anu nin reer Waqooyi Bariya maaha, reer Puntland aan ahay, laakiin waxaa ku cabtaan oo ku seexataan arrinkaas dhici mayso in qaybna la sii daayo oo odayaal sii daayaan weliba, ma fahanti, ay laba dowladood ka wadaadeen, qaybna hadhowdii dembi lagu soo dhici mayso. Keliya iyaga intay meesha Ilaahay u qoray ku
Waaya, halkaa qodobka maxaabiista keliya inoogu xidh, halka inoo dhig, aad ba u dheeraad.
Aad iyo aad baa
Bal laba su'aalood. Waxaa tiri sharciga waxbaan ka aqaanaa, ee laba maamul ama laba dowladood oo isdilay oo iyadoo xabaddu socdo oo dagaalku socdo maxaabiis la kala wareegay, adaa ii sheegi doona. Markaan kuu soo qaato Jabuuti iyo Eritrea xilligay isdileen waad garanaysaa, weli maxaabiista bay kala haystaan. Waxaa ku dhintay jeelka Eritrea dagaalkii ka dhacay Ethiopia iyo Eritrea, dagaalkii dhex maray, 387 qof ah waxay ku dhinteen jeelka Eritrea iyaga oo maxkamad suga ah intii aan dagaalka laga heshin wey. Waxay qaadatay xidhnaantoodii 6 sano iyo 7 bilood. Waxaa socda dagaalka xaggan Yurubta markaynu aadno, dagaalka Russia iyo Ukraine, inta uu xilligu bilowdo waad garanaysaa, haddana wuu socdaa, maxaabiistiina waa la kala haystaa, lagamana wada hadlin, laysmana weydaarsan. Xaggaad ka keentay marka laba maamul oo isdilay, wixii ay isku dileenna aan ka heshin, inay maxaabiis ka wada hadlaan? Adaa ka jawaabaya.
Isagoo yidhi sanaa siinaya. Fiiriya, waxaa jirta caqliyan, isaga scary face, waxaa jirta caqliyan marka la wada hadlayo, ma maxaabiis baa horeysa mise nabadda iyo xuduudaha in la kala hadlo iyo in horta marka la wada hadlo baa horeysa? Waxaa horeysa in marka horeysa anaga guddi nabada waa sameynay, waa keenay, waxaa geenay Jigjiga, waxay soo fadhiyeen hal bil. Timekii iyo werwareegii waxaa bilaabay reerkaas Hargeysa degan.
Saara, su'aalahaygi maad igu daysid? Ninka iga jawaabay ilaan sharci baan aqaanaa buu yidhi. Laba qof oo qori isla hor fadhiya oo maxaabiistii la kala wareegaya, dee adaa noo sheegaya. Waxaan rabaa inaad wadamada la kala wareegay iyo dagaaladu goortay dhaceen, ilaan sharci baan aqaanaa baad lagu tidhi, aad noo sheegto. Xabadii maydh waa laba ma joogsan, way socotaa, dagaalkii waa socdaa, waxba lagama heshiin, wixii la isku dilay bartii bay taagan tahay, qorigaa la isla hor fadhiyaa. Adiguna waxaad qabtaa in maxaabiistan sharcigaan aqaanaayo, waxaad tidhi maxaabiista waa in 24/7 waa in la saaro maxkamad. Ma waxaynu ka hadlaynaa national, ma waxaynu ka hadlaynaa international? Waxa aad ka hadlaysaa waa maxay? Bal noo sheeg.
Waayahay walaal, horta dowlado kale iyobaa soo qaaday Etoobiya iyo Soomaaliya oo aan dhulkiina ku heshiiyey, Soomaaliyana ayna ka talaasunin Soomaali Galbeed ayaa maxaabiistii la isdhaafsay. Waad garanaysaa haddaad adigu nin weyn tahay, waan san maray, nin weyn baa tahay.
Xillimaa la kala qabsaday, xillimaase lala kala wareegay, yaase ka wada hadlay?
May, macnaha de heshiis dowladeed oo Soomaaliya dhulkii ay ka tanaasusay, maab bay isku hayeen, xuduud bay isku hayeen ilaa iyo Soomaaliya dowladda dhacaysa.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa wax inaadeer wax cadcad baan rabaa. Maxaabiista xillimaa la kala qabsaday, xillimaase lala kala wareegay, meeqee sanay qaadatay? Maxaase yaa la kala wareegay? Ma laba maamul baa la kala wareegay mise dad shacaba?
Laba maamul baa la kala wareegay, laakiin waa laga dhex shaqeeyey, waxaa ka dhex shaqeysay beesha caalamka iyo qaybta cas iyo
Intee in leeg bay qaadatay? Intee in leeg bay qaadatay intii lala kala wareegay? Meeqa sano, meeqa bilood?
Waxay doontaba ha qaato, sanada ha qaato, laakiin iyagu kamaba soo goyno, maba kumaba heshiin dalkii ay ku direen maxaabiistan u kala qabsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Walaale, kamay heshiin. Soomaaliyana waxay burburtay, dowladdii dhexe waxay dhacday iyada Oo aaminsan inay Muqdisho iyo Jigjiga ay laba wadan oo Soomaaliyeed iyo isku xuquuq yihiin lagana haysto. Maxaabiistana 1982 iyo 84 baa lala kala wareegaya. Haba ka shaqayso Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Ukraine iyo Russia oo weli gantaalihii socdaan ayaa maxaabiist laysdhaafsanaya. Maxaabiista marka dagaalku socdo waa sax, ee xabadii ay socoto sida caadiga ah ee furimihii ee dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiist lakala ee cusub lakala qabsanayo, wax lalama kala wareego. Laakiin ilaa iyo dagaalkii 2023 iyo aakhiraadkeedii dagaal socda oo hadda maxaabiist cusub lagu kala qabsado ma jiro. Keliya waxa xiran waana 2023 iyo 24 bilowgeedii oo Dharkayn baa ugu dambeysay baan u malaynayaa meel wax lagu kala qabsado ayaa xiran, maxaabiistaasaa xiran. Waa laga shaqeeyey. Haddii ayan macquul ahayn, maxaa looga shaqeeyey oo maxaabiista loo dhiibay oo odayaasha guddiga loo magacaabay oo guddiyada kale loo qaabilay oo ilaa iyo hadda ay u qulqulayaan arrinkaas? Niyohow, nin walba dhulkiisa isagaa leh. Anigu waxaan ka hadlaya qodobka maxaabiista keliya iyo xuquuqdooda. Maxaabiistu waxay xaq u leeyihiin inay sharci maraan. Anigu waa aaminsanahay waana qabay oo weliba waxaan taageersanaa raggii saraakiisha ahaa ee dagaalkaa hogaaminayay ee maanta maxaabiista Okay, waa ka soo baxay.
Dad badan baa inala saaran.
Waa ka baxaya.
Su'aalaha kama jawaabi kartid.
Waxaan awoodaa inaan dhaho, yacni awood baan sheeganaya, awood macnaha.
Laba ah waxay dhahaan laba ah, wanaagana waa loo isticmaalaa, xumaantana waa loo isticmaalaa. Iyagu hadda waxaan u jeedaa maalmahan aad bay waxay u isticmaalayaan social mediahii, yani narrative bay soo dhexgelinayaan, wixii baynu qaadaa dhigaynaa, waa loo ordaynaa, muran hata sheegaan hadda aan ka doodayno kale in hoos loo dhigo waxyaabaha ay soo foostooyinka ay soo riixeen. Hadda dhalinyarada TikTok waxaan ka bartay hoos la riixay. Macnawiyan waa un dee kolley waxay samaynaysaa, macnay samaynaysaa waa bixin cusub ya. Marka in aynu wixii mataqaana ka soo qaadno, horta marka hore qof walba markaad wax maqasho ama yani waa inaad iska shaandhaysaa oo filter iska marisaa waxaan aad akhriyayso iyo waxaan lagu sheegayo iyo mataqaana. Dad badan baa waxaan arkaa mararkaa social media emotional noqda oo mataqaana qiirooda oo yani magaranaysa aad arkayso siday qiiraysa. Hadda ogo waxaas yani markaad si raacdo waxyaabaha qaar, yani waxay leeyihiin platforms bay leeyihiin. Hadda Somaliland oo kale platforms bay leeyihiin, warbaas warbay soo waxbay doonayaan inay mataqaana posti rabaan inay soo riixaan intaas oo ku jirta yani dad dhan baa mataqaana qolada Puntlandna way leedahay. Innaga dowladeenu iska dowlad curdina weli ma lihin inagu, laakiin innaga dadkeena caadiga waxaan rabaa qof waliba inuu mataqaana sidiisa mataqaana isagu u howlgalo oo dadka waxyaabaha lagu kicinayo ama laiskaga horkeenayo o dhan inaynu mataqaana ka taxadirno. Hadallada qaar oo kale inaan la adeegsan, waxyaabaha qaar inay yihiin mataqaana noo goosan. Hadda ninkii odayga ahaa ee her ka hadlayay qodobadii uu laba taabtaanka sax I agree with that. Qodobo badan waxaa jira halkooda aanay ahayn in boosto kastoo lagu soo riixo inaadan halkaa ka dhaqaaqin. Waxaana si kasta lagu waa lagu gelgelayaa, waa lagu riixayaa, waa lagu magaranaysaa, waa laisku dayaya. Waxan waa siyaasad, siyaasadana bur layskama cafiyo. Marka qof waliba yani intaad social media ku jirto xadar samee adoo isle yani hagaaji baa laga yaaba inaad wax akhriyso. Marka intaas baan ku dari lahaa. Salaam ya salaam.
Qoladiinan su-aal baan idin weydiinayaa, ma garat? Shalay may maqlaysaan?
Ku soco.
Yacni dhul.